الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الكونين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أحباب الكرام، waxaan joognaa masjidkii weynaa oo jaamica ahaa oo Jaamicatu Raqay la odhan jiray. Waxaan joognaa masjidkii weynaa oo cilmiga mashriq iyo maqrib looga soo doonan jiray, Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim, Fiqi Xasan. Qof kastaa ha niyeysto ictikaaf inta masaajidka uu ku jiro. Waxaan u dabaaldegaynaa oo ixtifaalkan loo caqiday dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, bishii nebigu dhashay inaan tarxiibinno, annagoo ujeeddadannadu tahay jeclaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qofkii jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga arkayaa calaamaad fara badan oo ku tusaya inuu jecel yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka nebiga aan jeclayn waxaa ka muuqanaya calaamaad badan oo ku tusinaya inuu nebiga necab yahay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qofood marka adduunka way kala soocon yihiin, aakhirana way kala soocanaan doonaan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu ahaan doonaa ruuxa uu jecel yahay micigiisa. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahayna jeclaysiiyey, micigiisa ayaan ahaan doonnaa in shaa allahu tacaala. Xadiidkaa saxiixa ah annagoo u deliishanayna, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, nebi allow kuma annan soo dirin, ilaa raxmatan lilcaalamiina, xaal aad tahay caalamiinta oo dhan naxariis mooye. Nebigu naxariis buu ahaa ummadda loo soo bixiyey, caalamkoo dhan naxariis buu u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed naxariistaas Ilaahay soo hadiyeeyey oo ummaddiisa u soo hadiyeeyey, kuwa aqbala Allaha nagu daro. Tacdiimka nebiga iyo towqiirkiisa iyo nusradiisa ayaan isu dardaarmaynaa. Ixtifaalka mashaa'ikh badan baa joogta, labalaba kelimaa la yidhi. Marka aad baan ugu bishaaraynayaa dadka galabta ka soo qayb galay xafladdan iyo dadka caalamka oo dhan ka dhigaya ixtifaalaadka lagu tacdiiminayo nebiga. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ahaan doonaan nebiga micigiisa calayhi salaatu wasalaam, inay noqon doonaan asxaabtii nebiga micigooda calayhi salaatu wasalaam, inay noqon doonaan aalu beytka nebiga micigooda radia allaahu canhum. Marka ha la sii wado tarxiibka iyo tacdiimka iyo towqiirka iyo gogoldhigga iyo ixtifaalaadka, ha la sii badiyo, ha la sii wado. Qur'aanka kariimkaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nooga tegey. Ha la nooleeyo qur'aanka, ha la nooleeyo. Salliga nebigana ha la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Jeclaanta nebiga waxaa ka mid a qur'aanka kariimka in qofku jeclaado oo uu badiyo. Waxaa ka mida salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu badiyo. Waxaa ka mida siiradiisa inuu akhristo. Waxaa ka mida daacaadka ma'muuraadka oo dhan qofku inuu jeclaado. Waxaa ka mida manhiyaadka, waxa la yska rabay qofku inuu ka tago, inuu diinta islaamka u qiiroodo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta iyo ahalkeeda agtiisa aan waxba looga sheegi karin, laguna dullaysan karin. Ilaahay taqwadiisaan isfaraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.